Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta, Ambasador Xasan Yaasiin Hirad, ayaa telefishinka Saab uga warramay mashruuca waddada Berbera Corridor oo maalintii shalay ahayd la dhagax dhigay dhismaheeda. Safiirka ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabiyeen ardayda Jaamacadda Hargeysa. Wakiilka ayaa telefishinka u sheegay in imaka aan la dhisi doonin waddo cusub, balse dib loo habayn doono waddada imaka la isticmaalo. Safiirku waxa uu tibaaxay in marka uu yimaado koboc dhaqaale loo jeesan doono dhismaha waddo cusub oo ka madax bannaan waddada hadda jirta ee la isticmaalo.
Maanta waxay noqonaysaa in la bilaabo taynu maanta haysano in la ballaadhiyo oo tayna maanta dadka iyo volumeka baabuurta mari doona, culayska mari doona lagu base gareeyo. Marka la arko economic growthka iyo flow kobaca dhaqaalaha iyo isu socodka labada wadan ee dhinaca ganacsiga, marka la arko, waxaa ballan ay Somaliland iyo Imaaraadku ay ku kala galeen in highway weyn laga dhigi doono oo la ballaadhin doono, laakiin ta maanta taagan ay tahay inteena laynoo waasiciyo, toddoba bridgena laynoo dhiso oo aan waqtiga roobaadka aan dadku ku cadilmin inay meel ay seexdaan cidla ah. Haddaynu usoo noqono miisaanka iyo waxay culayskay ka yaraynayso Somaliland iyo caasimadeeda, waxa weeyaan maanta caasimadda Somaliland iyo gobolka muxuu ahaa Saaxil degmada Berberi ay caasimadda u tahay, intay waddadu tahay waxaad moodaa in loogu talagalay dadkii populationkii waqtigaa noolaa. Si kale uma yara. Waxa dadkii dhisayay waxay ku qiyaaseen populationkii waqtigaa noolaa iyo inta gaadhiga waqtigaa mari karaysay. Maanta xaafad waloo Hargeysa ka mid laba iyo saddex gaadhi bay leedahay. Wax populationkii wuu batay, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waqti baa markaa yimid dowladdeenii hore ay ka fikirtay ballaadhinta waddadan iyo ciddii fundingka heli lahayd, sidii loo soo xerogelin lahaa cid maanta inaga caawisa arrintan oo aynaan inagu awood dhaqaale aynaan u lahayn. Maantana waxay ka yaraynaysaa Somaliland intaasoo kun oo baabuur oo maanta labada caasimadood u kala gudba si yaroo sahlan oo dhowr daqiiqo ah ama saacad wax ka yar ayaa laga yaabaa hadhowto inay Hargeysa iyo Berbere loo kala safri doono. Inanka maanta Berbere ka shaqeeya Hargeysa uma intuu u soo seexdo haddana subaxii kama kalahi karo, uma shaqo tegi karo Berbera. Laakiin waxaa dhici doonta mar intuu Hargeysa seexdo berri uu u shaqo tago 5ta subaxnimo intuu kaloo 7da subaxnimo uu shaqadiisii Berbere uu joogo.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.